Ani Somaliland waa joogi jira, ma garatay? Waxaan tegay 2021-daan tegay. Adi muddo bil camal aan joogo, waxaan la joogo ninaan dhahan Tofix. Waa taqaanaa wiilka yar oo caanka ahaa Tofix ay dhahaan, waa taqaanaa Somaa Tofix?
Ah.
Waa Tofix oo marka waxaan geli jiray wax mataqaanaa 150-ka xaafadda inta jecel agtoodaan geli jiray.
Thank you, Naile.
150-kaan geli jiray, ma garatay?
Waan garanay 150.
Ah, Hargeysa, Hargeysa wallahi waa shidan taabtiyo, lisma xaqira kow dheh. Hargeysa waa dhisantahay waana shidan tahay. Haddaan wax la xaqirayna, waa magaalo entertainment yaallo oo qof dhalinyaro ku noolaan karo 20 sano, 30 sano, 40 sano uusan qorbo u baahnayn wallahi Hargeysa.
Ah. Ya, horta dunidoo dhan waa iska dhismaysaa, dunidoo dhan waa iska dhismaysaa. Aniguna aan kaaga warrama, Garowe waan tegey. Garowe inta waxaan ku qaataan kuu sheegaya.
Haya.
Horta waxaan ku qaatay, waxaa jooga dad heeray ixtiraam ka gaadheen, adiga mooyaane xitaa aan hadlaynin, saasan adiga ku eegaya ilaa aad hadal ka dhamaysato, kaa dhex geli maayeen. Waan xishooday, anaa xishooday. Kowdaa lagu saaraya, labadaa lagu saaraya, saddexdaa lagu saaraya, afartaa lagu saaraya, 7da subaxnimo, 9-ka subaxnimo, 8da subaxnimo. Meeshaas Ilaahay dadka waxaa lagu gartaa number one soorta. Waa lagu soorayaa anytime, 24 hour, saacadaa socota waa lagu sooraya. Qofaan qofkii ahayn baa marba ku sooraya. Waxaan kaloo ku arkay wadooyin aad u waaweyn, aad moodo in Chineska u dhisay, wadooyin aad u baaxad weyn. Haddii Eebbe idankeeda leeyahay, waxaan ku darayaa magaaladaas la yidhaahdo ama caasimadda Puntland. Waxaan u sheegayaa oo aan hadda abtiyow kuu sheegayaa, dadkana u sheegayaa, haddii ganacsadayaasha iyo madaxda Puntland ay xoogaa in yar ku yara in yar u yara dhabar adaygaa 4 years, 3 years, oo maal iyo mood duldhigaan, waxay noqonaysaa adduunka qaaradda Africa caasimadda ugu quruxda badan leh dhulkay haysato. Wallaahi dhulkay haysato. Maxaa airportka iyo magaalada qura inta u dhaxaysaa waxay leeg tahay Muqdisho barhkeed. Markaas meel kalena waan tegayo, Qardho la dhaho, oo Ilaahay saa ugu shubayo un roob iyo biyo, oo aad moodo shiikhda Somaliland, aad moodo ma shiikhda Puntland ba.
Haye.
Waa shiikhda Puntland. Gebigada roob kama qaadayo, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Roob kama qaadayo, dad wanaagsan, qabow, waa la cunayaa, ciirtaa la lulayaa, subagaa yaala, arigii baa la qalqalayaa, adoo geedka iska jiifabaa hidiya dhaqanka baan soo xasuustay. Dhurduhu kaaga qaylin jiray dhagaa ma xasuusataa? Yow bahalka malabka sameeya. Yow saa biyibaa halkan xarfanaya, walac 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 walac, oo hoostii dhoobadii ka wada fadhiisatay. Arigiibaa halkan, idihiibaa bacaacda haya, riyihiibaa jooga, arigiibaa isjaqaya, caruur yaryaroo hidiya dhaqanayo, miigiyayo wada maryo yararoo gaaban sidata iyo ula yarar sidata oo ku fooriyeyso, oo geeliba halkan kooriyo. Gebigeedaba meeshaa markaa tagto buu Ilaahay wuxuu saa kuu dhexgelinayaa. Waa Chinese yaryar gebigeedaba, reer Qardho.
Haye. Reer Qardho maanta ugu jecel landheerayaasha boqortooyada. Haye.
Wallaahi bilaahi tallaahi, meesha Puntland labada meelood baan ka tegaya, meelaha aan marayayuun. Laakiin Garoowe haddii ay maalqabeennadu, anigu waxaa laygu yiri media kama sheegin, laakiin caawan sheegaya dee.
Sida waxbaa qaran.
Waxaa la wixii dhaarkaan baa ilka gooyaan. Niikadu waa xalaal dadku hadday Soomaaliyiin oo aanay ajnabi ahayn. Niikadana intaa cali la soo booday, wallahi inaan la soo bixi, wallahi halkaasuu igu jiraa iyo bilaahi tallaahi, wallaahi halkaasuu igu jiraa inaan cala inaan shay ka sarrayn ilaa lixda laxaad iga fadhiisa, halkaas ku jira isagoo cadaraysan. Calankoodii nadaaya, ma niikinayno, ma niikinayna, waxay yihiin baanu sheegaynaa. Ninkaas waa ka Hargeysa sheegaya Somaliland waxay tahay. Maxaa midda jirtaa waxay tahay?
May, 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 war aniga Somaliland waa kuu sheegay, aniga Somaliland number one waxaa aaminsanahay meesha ugu entertainmentiga fiican, ugu mataqaanaa xadaarisan, dad ilbax ay ku nool yihiin.
You know, I know waxaa la iska kaftamo oo TikToka qadiyad qadiyad iyo waxaas iyo TikToka iska jirto, laakiin markii caadi loo hadlaayo, Somaliland waa hoy entertainmentiga waay, ama dhalinyarada ku noolaan karto. Ana waa tegey, waa kusoo waaye arkay, in badan waa joogay. Waxaa waaye it's nice. Wixii kale I don't care dadka dhahayaan, laakiin waa magaalo caadi ah. It's nice.
Ah, may, waxaa laygu uri aniga waxaa imanayay maalinkan soo baxay, habeenkan soo baxay, adugu 11-kii maalinibaan ka soo baxay. Maalinkaan soo baxay habeenkeediibu Deni yimi Puntland.
Aya.
Waxaa lai ballan qaaday in Dani lai geeyo oo madaxdoo dhan lai wada geeyo oo guri lai dhiso. Guryaha waxaa jira laga dhisayo magaalada xagga marka looga baxo, meel maxay ahayd, meelo cunto heblaayo hidasoor miyay talo?
Hidraqan.
Haa, oo halkaas magaalada ayo banaanka naqalehe xoolo daaqaan, geela iyo daaqaan magaalada marka laga baxo. Halkaas guryo laga dhisayo in guri lay siiyo, wallaahi fiilo layga dhiso, madaxweynaha layla kulan siiyo, lacag maal iyo madba lay duldhigo. Xataa waxaa ila soo hadlay dhammaan wixii giftero ay lahaayeen reer Puntland dhammaan. Dee reer Puntland ba marka laga imaado Majeerteen, wixii uu gifter lahaa oo dhan way ila soo wada hadleen. Xataa cimaamad ha dhegsanini, war ilmaada reyaalo ma doonayo cimaamad, war waa mahadsantihiin, ma jirto. Taleefonkayga dhararab, hebel hebel baa lay dhahaa, TikToktan ku qoraasaa, level 50 buu maraya. Heblaayo hebel baa lay dhahaa, waan ku qoraasaa, level 40 bay maraysaa, level 30. Acuudu billaahi cawraka yaasi.
Cawrak Yaasiin maxay ahayd?
Hmm?
Acuudu billah la gelaya, cawrak Yaasiin maxay ahayd? Sida habrey camal, cawrak Yaasiin haf mj soo dhawaabtay.
Dee Micnaha waan khalkhalay. Waa level 50, level 40 layaal, level 30 layaal, wada qalbigu wada gebigoodaba intaas wada go-an tahay oo aad moodo intaas wada go-an tahay. Hadda life soo gal, hadda soo gal, walmaad reeli daaya, gurigaasaa lagu dhisayaan, kan kalaa lagu geeto, badda kale lagu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, America inaan ka maarmi lahaa haddii aan Puntland joogi lahaa baa wallaahi.
Okay, waxaa iga warantaa Puntland xagga amniga ka waran.
Haddaad isqaawiso magaalada saa u dhex saaxato, in lagu sawiri maayo, in lagu dila daayo.
Wallahi dheh.
Hargeyso kale, Hargeysa waxay iska shabahaan, kuma arag sida dalalka qaar. Dalalka kulli waa wada amni, wada fiican yihiin, laakiin dalalka qaar baa jira askartooda magaalada dhex joogta, ma ogtahay? Maan arag hal askariyo darees culan Puntland, kuma dhex arag. Markii madaxweynaha lasoo dhaweynaya, haa, wadooyinka waan ku arkay, laakiin magaalada dhexdeeda askari qori sita ma ku arag.
Nin
Subscribe muu saaray jabra baa lay qorayaa.
Wallahi waa kuu saar, haddaan kuu saaray, warbulciz warbulkacba, xaashaa kullah. Ma saar, ma aqaano wallahi alcadiim. Wallahi.
Wallaahi dad baa ii qoraya.
Wallahi ma aqaano billah oo tallaahi, laakiin waa kuu saara wallahi abti. Su'aal ma weydiiyaa?
Qof baaba Commentiga igu soo qoray meeshaan joogo inuu i arkay baad moodaa.
Xalay abti day, xalay adi iyo nin jeceylo dhahna isdagaasheen.
Ya.
Xalay adi iyo jeceylo isdagaasheen oo dagaal adag idin dhex maray oo community xataa waa arkaysaa jeceylo oo Somaliland wax ka sheegaayo iyo adoo community u gasho ku tiri araana waa kuusoo hambalinaaye, waa inagu soo hambalin weyda anaga oo cuqdad inta maase dheeraa qortay wax aqrin kara maya, waa calool hadashay.
Waxaan u calool hadlay, ninkaasi waa nin Soomaali oo dhan u sugnayd buu ahaa, ma ogtahay? Wiil dhalinyaro ah, fani ah, wixii magaalada ku jira ee media ku jira soo gudbiya, dadkoo dhan u siman yahay. Editaro badanaanu saaxiib nahay iyo reer kumatilaan fara badanaan saaxiib nahay oo shalay difaacaya oo meelaha lagu caaya ka difaacaya oo reer Somaliland ah oo maanta caayaya baan arkay. Marka waxaan ku idhi, anigoo reer Somalilandaba, calankiina waa idinla qaato, maalinkiina waa idinla dabaaldegay, waan idinla socdaa, laakiin hal qof ama laba qof oo maalin meeg meel ka qaatay inaad dal u qaadataa ma qurux badna. Dadku way kuu siman yihiin, dadku ha kuu sinaadaan. Marka dadku ha kuu sina, xataa luqan soola dhaadhacna jecelo, markii dambe waa iska heshiinay. Wallaahi billahi ilaa luqan soola dhaadhacna markii dambe iska heshiinay.